Teesuu saaraan boos kasta car ood dheerteesuu saaraan boos kasta.
Rabbiga weyninu inuu idin guulayo baan Ilaahay ka baryayaa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah looga furay shirweynaha aaya ka tashiga beelaha Biimaal, kaas oo loogu talagalay in lagu gorofeeyo aayaha midnimada iyo masiirka siyaasadeed ee beesha Biimaal. Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah waxaa ka qaybgalay odayaal, siyaasiyiin, saraakiil, waxgarad qaarkood ka yimid dalka dibadiisa. Furitaanka shirkan waxaa si rasmi ah u daafuray Ugaas Axmed Ugaasiid Cali, ugaaska guud beelaha Biimaal, oo jeediyey kelmad furitaan oo ku saabsan ujeedka shirkan iyo muhiimaddiisa.
Waxaan rabnaa in beesha Biimaal, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo 5 maalmood ay halkan ku tashan doonto, tala wax ku ool ah oo dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dadka nala deganba wax ku oola ay ka soo bixi doonaan. Marka waa furitaan, warkana haddii Ilaah yidhahdo gadaal aan u dhiganayna, laakiin marti sharafka u dhaafanaa ay ugu horeeyaan sanatarada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof walbana mansabka uu ku fadhiyo yaan ku salaamayna haddii la idhaahdo. Shirkana waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha golaha beelaha Biimaal Cumar Cali Axmed, afhayeenka golaha beelaha Biimaal iyo Nabadoon Macalin Barre ayaa mid kasta jeediyey khudbad uu ku faahfaahinayo fariinta uu shirkan xambaarsan yahay.
Biimaal shirkan maanta uu furmaayo, beesha shanaad ama beesha shanaadoo dadka noogu muhiimsan ah, derisnala ah, maxaa la yidhahdaa, reesha Calamay ay ka joogaan waa ogahay. Dhammaantood waxaan maanta meesha loo keenay inay markhaati ka noqdaan beeshaa inay tashanayso, wixii ay ku tashatana ay ogeysiin hordhac ay u haystaan. Sidaasay maanta, maxaa la yidhahdaa, horta munaasabadeena tahay.
Mucaarad cidna laguma ahan, dowlad laguma mucaaradaayo, dad kale reer kale laguma mucaaradaayo, maamul goboleed laguma mucaaradaayo. Reeraa dantiisa keliya kaga tashanayo. Dadka u fahmay in dad kale lagu mucaaradaayo ama dad lagu ceebeynayo ama lagu caynayo, waxba kama jiraan. Reerkan Biimaalaha dantiisa ka tashanayo.
Marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay aaya ka talinta beelaha Biimaal. Waxaa ku xigo aaya ka talinta beelaha Soomaaliyeed. Haddii annaga aan tashanno, Soomaalina gogolaan u fidinayna.
Waxaan leeyahay isu tanaasula, waxaan leeyahay isdhegaysta, waxaan leeyahay isxushmeeya. Wax nabad lagu waayey col laguma helo. Waxaa la yidhi laba Soomaalida, waxaa jirta qoys Soomaalida ka mid ee beelaha Soomaalida ka mid ah, beel Cawrmale la yidhaahdo. Waxaa la yidhi aad ayay isu xushmeeyaan, laba Cawrmale dhexdooda gambar ayaa yaallaa la yidhahdo.
Shirkan oo xambaarsan fariin nabadeed iyo muhiimadda masiirka beelaha Biimaal ayaa sidoo kale waxaa kelmado soo dhaweynaya ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha kale ee Soomaaliyeed ee lagu casuumay shirka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka tirsan beelaha Mudulood, Garaad Xuseen Cagi iyo Suldaan Xaamud oo ka mid ah salaadiinta reer Waqooyi. Waxa ay si qoto dheer u soo dhaweeyeen shirkan kana ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin dadaalada beesha Biimaal.
In maanta idinkala soo qayb galno aaday sharaf noogu tahay. Biyamaal waa naqaan, waa Soomaali, waa is dhalanay, waa is dhalnay, derisaan nahaa. Soomaalida waxay u kala baxdaa beelbeel. Anigu Hawiyaan ah, Muduloodaan ah. Biyamaal anuka xaalkayna ogtiin. Waxaana haddaa derisa dhalyo wadaaga, dhulka wadaaga, wax walba ay ka dhexeeyaan. Waa ku faraxsanaha maanta isu imaadkiinna.
Biyomaal Soomaaliyoo dhan uu gambar u yahay, Soomaaliyoo dhan ayuu u yahay kanaal ay marto ama ay ku dhaqan tahay, ama diin u fiiri, amba dadnimo u fiiri, amba degaan u fiiri. Wuxuu yidhi nimaa la yidhi bahdu waa wada dhaqan tahay, laakiin hebel anaa kusii dhaqan. Xaajigaa hortay sheegay haddii Mudulood la yidhaah, Muduloodyo Biyomaal Waa isku halgambar.
Waxaan leenahay beesha Miya Biimaal waa ku mahadsan tahay. Weli ma arkin beel intaan iskugu imaaday oo aayaheeda ka tashanayso, weli ma arkin oo ma aragtaan iskugu imaaday. Aan macnaha aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waana soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed iyo gogosha iswaxweydiina ood aayihiinna uga tashaysiin. Dadkuna sidaan oo kaleetood markay u tashadaan, markaas waxay gaaraan waxay u baahan yihiin oo dhan.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa ina guulaysataan weliya gabadh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa haybadda uu soo celiyey Rabbiga weyn inuu idin guulayo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka biyo maal guul, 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 guul.
Senator Cali Gacal, Senator Leyla Maax iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Aadan Ibbi ayaa iyaguna si cad ugu baaqay dowladda federaalku iyo dowlad goboleedyada in ay si dhab ah loo eego xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Biimaal, iyaga oo soo dhaweeyey midnimada shirkan.
Dowladdeena federaalka ee uu madaxda ka yahay Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan annagu idinku matelno, waxay xaq idinkugu leedahay. Beel nabadeed baa tihiin, beel taariikh leh baa tihiin, beel dowlad ku noola baad soo ahaydeen. Dowladdaas in taageero fiican loo muujiyo, la taageero dowladda barnaamijyada ay waddo oo ah doorasho qof iyo cod ah in la taageero. Bulshadeedii baa tihiin, xaq bay idinku leedahay, idinkuna xaq baad ku leedihiin.
Bal maanta ma qiyaasi kartaa reer intaan oo maxay ahayday degmo aad aragteen ilaa iyo Raaskambooni iyo ilaa iyo Muqdisho inta u dhaxaysa degta, oo haddana aan hal jenaraal maanta aan dowladdu aanay u magacaabin, oo meel walba dhallinyaradooda ku dhimanayso? Waxaan leeyahay madaxda dowladda, ama mucaarad ii arka ama muxaafid ii arka, waxaan leeyahay xaqa ay beeshana leedahay, ilma adeerayaaloo bannaanka iska soo dhiga.
Waan uga mahad celinaynaa, waan laakiin waan wadaynaa shantaas beri hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa idinla joognaa, waan idinla warhaynaynaa, waan idinka warqabaynaa. Laakiin suu sheegay baan aaminsanahay garaadkee waa in shirkan uu noqdaa shir Soomaaliyeed oo ayagana ay soo galaan oo aan barnaamijkan aan isla saama qaadno oo dowladnimadana iyo dadnimadana iyo hibadana aan dhisano, insha Allah.
Shirweynahan oo ah mid taariikhi ah ayaa la filayaa in gabagabadiisa laga soo saaro warmurtiyeed caddeynaya mowqifka beelaha Biimaal, kuna saleysan midnimo, is-afgarad iyo himilo cusub oo ku wajahan ka qaybgal dhab ah oo beelaha ay ku yeelanayaan hanaanka siyaasadeed ee dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.